NISA ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Cabdulwahaab Sheekh Cali iyo madaxa shaqaalaha NISA Cabdulaahi Kulane Jiis Mariixaan. Kulane Jiis Mariixaan ayaa waxa uu ka soo jeedaa gobolka lagu muransan yahay habraaciisa doorashada ee Gedo, waxaana la aaminsan yahay inuu ahaa mas'uulka labaad ee uga awoodda badan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee NISA kadib Fahad Yaasiin. Dad badan ayaa soo dhaweeyey tallaabada uu qaaday ra'iisul wasaare Roble, kuna micneeyey in ay ka dhigan tahay in uu si buuxda gacanta uga hayo awoodda dalka, islamarkaana la wiiqay kooxdii Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Xubnaha soo dhaweeyey tallaabada Roble ayaa waxaa ka mid ah xildhibaanka mayalka adag ee Mahad Maxamed Salaad, oo ka mid ah xildhibaanada ugu saameynta badan mucaaradka, kuna qeexay in ay bilow u tahay tallaabooyin kale oo lagu taabagelinayo dowladnimada iyo in sharcigu uu taliyo, siduu hadalku dhigay. Mahad Salaad ayaa sidoo kale sheegay in uu rajaynayo in tallaabada uu qaaday Roble ay tahay digniinta kama dambaysta ah ee la siiyey taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Si kastaba, shabakadda Sirta Media ayaa fahansan in go'aanka uu Roble xilka kaga qaaday labada sarkaal, si gaar ahna Kulane Jiis Mariixaan, ay guul siyaasadeed dadban oo gadaal ka soo bixi doonto u tahay madaxweynaha madaxxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xog lagu kalsoon yahay oo ay shabakadda Sirta Media ka dhex heshay kooxda arrimaha doorashada ee madaxweynaha madaxxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xaqiijisay in tallaabada xilka qaadista Kulane Jiis Mariixaan ay tahay qorshe uu Farmaajo ka leeyahay Jubbaland iyo Puntland. Ra'iisul wasaare Roblen waa arrintaasi qayb ka yahay. Ujeeddada arrintani ka dambaysa ayaa ah in lagu cadaadiyey Axmed Madoobe oo dhammaan kooxda ololaha doorashada Farmaajo ka xirtay albaabka laga gala Kismaayo ee garoonka diyaaradaha magaaladaasi. Axmed Madoobe ayaa 8-dii bishan waxa uu garoonka Kismaayo ka celiyey diyaarad uu saarnaa la taliyaha Farmaajo ee arrimaha doorashada Cabdi Cali Raage xilli uu kasoo degi rabay garoonka. Taliyaha booliska qaybta Jubbada Hoose Gaashaanla Sare Sadiiq Maxamuud oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Cabdi Cali Raage uu qayb ka ahaa abaabulka koox doonaysa inay hub sharci darra ah soo geliyaan magaalada Kismaayo si ay khalkhal u geliyaan ammaanka Jubbaland oo ay ka hortageen. Axmed Madoobe ayaa hadda laga soo xiray tallaabo kale uu Kismaayo uga celiyey kooxda ololaha Farmaajo. Haddii uu sidaasi sameeyana, waxay ku soo jeedin doontaa indhaha bulshada Soomaaliyeed oo idil sida uu qorshaha yahay. Tallaabada xigta ee qorshaysan waa in Kismaayo loo diro kooxda ololaha Nabad iyo Nolol iyo xildhibaano taageersan Farmaajo oo deegaan doorashadooda tahay Jubbaland, Axmed Madoobena lagu cadaadiyey inuu oggolaaday inay Kismaayo ka dhex ololeeyaan kana tartamaan. Isla arrinkan oo kale waxa uu ka bilaaban doonaa deegaanada Puntland. Shabakadda Sirta Media ayaa ogaatay in kulan uu Rooble dhawaan Kismaayo kula yeeshay Axmed Madoobe la isku soo hadal qaaday arrinkan, taasoo ka caraysiisay Axmed Madoobe, sababna u noqotay in Rooble uu diiday in Axmed Madoobe ama qof ka socda maamulkiisa uu ku weheliyey safarkiisa Gedo. Rooble ayaa hore u fuliyey tallaabooyin si dadban ama si muuqda ugu danaynaya Farmaajo, waxaana ka mid ah in saddexdii xubnood ee uu soo magacaabay ee guddiga doorashada Somaliland ay noqdeen kuwo la saftay Mahdi Maxamed Guuleed oo xulufo la ah Farmaajo, kaasoo ay sahayaan guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyadoo ballantu ahayd inuu soo magacaabo xubno dhexdhexaada. Waxa uu sidoo kale ku guulaystay inuu si degan usoo afjiro doodii midowga musharaxiinta, isagoo dhammaan dib u soo celiyey guddoonka guddiga doorashada oo uu muranka ka dhashay, kadibna wadahadal ku dhameeyey khilaaf soo kala dhex galay Farmaajo, Guudlaawe iyo Qoorqoor. Ra'iisul wasaaraha ayaa sidoo kale si dadban u dilay guddigii uu u magacaabay inay baaraan askartii loo diray Eritrea, kuwaas oo lagu damiyey cadaadiska bulshada iyo mucaaradka, kadibna aan la ogeyn halkii uu ku dambeeyey. Arrinkan ayaa waxa uu ka dhigan yahay in mucaaradka qalbi carruurka ah ee baraha bulshada calaacalka iyo cabaadka la taagan looga adkaaday saaxadda siyaasadda ee dalka, waxaana shaki ku jirin in keligii taliya Farmaajo uu xukunka sii haysan doono muddo aan xadidnayn.